Alfanaan Cabduqaadir Abgaalow Siciid Ejey ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey degmada Xariirad iyo nawaaxigeega. Fanaanka ayaa dadweynaha Xariirad waxay kaga hortageen magaalada Dayac ee dalkaasi Itoobiya ee xuduudda. Markii uu soo gaadhay degmada Xariirad, fanaanka weyn ee Cabduqaadir Abgaalow Siciid oo isagu waxyaabo aad u tiro badan ka qabtay degmada Xariirad ayaa si weyn ay u soo dhoweeyeen. Alfanaan Cabduqaadir Abgaalow Siciid ayaa dadweyne aad u jibaysan islamarkaasina kusoo dhoweeyey caleemo qoyan, gaadiid tiro badan kaga hortagay duleedka magaalada Xariirad, kuwaasoo usoo galbiyey dhanka iyo magaalada Xariirad. Fanaanka ayaa sidoo kale waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Xariirad Ilyaas Xasan Axmed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad Mustafa Cali Dhimbiil, ururada haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Markii la soo dhoweeyey fanaan Cabduqaadir Abgaal Aw Siciid Ejey ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xariirad, isagoo islamarkaasina shucuurtiisa ka hadlay ayaa sheegay sida ugu faraxsan yahay soo dhoweyntan baaxadda leh ee uu ka helay degmada Xariirad. Fanaan Cabduqaadir Ejey ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ku noolaa dalka UK ee Ingiriiska, isagoo waxyaabo badan ka qabtay degmada Xariirad, kuwaas oo ka mid ah xayndaabka dayrka dugsiga Aadan Bile, dhismaha Ugaas Mustafa Isbitaal oo kaalin libaaxle ka qaatay, waana dadkii hindisaha iyo fikirada lahaa. Waxaana munaasabadan hadalladoodii ka mid ahaa.
Soo dhoweynaynaa Cabdiqaadir Abgaal Aw Siciid Eje loo yaqaano. Waxaana ku soo dhowaynaynaa dhulkiisii, dadkiisii iyo dalkiisii. Waxa uu ka qabtayna Xariirad waa wax la garanayo, astaanteedii ay maanta taallo. Ha ugu horrayso dugsiga sare ee Aadan Bilaha ahaaday. Deegaankeenna xagga Itoobiya aynu jaarka nahayna tuulooyin caynkaasoo kale ayuu ka qabtay, isagoo qurbajoogta hoggaaminaya. Isaga iyo kayrkiiba waynunu ducaynaynaa. Beeje, waxaannu ku leennahay way ku soo dhowaynayaan. Dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, carradaadii ku soo dhowow. Intaasaynu ku leennahay.
Ilaahay baa maanta keenay inaad timaaddo magaaladii Xariirad, degmadii Xariirad inaad timaaddo. Ilaahay iskuu keenay baa mahadle, iyadoo wakhtiga uu kulul yahay. Waxaad qabatayna halkan aan lagaga sheekayni karin. Waxaan leenahay ku soo dhowow ciiddii aad ka abuurantay, ku soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhallinyarta reer Xariirad iyo dadweynaha sida fiican u soo dhoweeyena, walaalkeen sida fiican ee niyadda u tusteen, aad baad u mahadsan tihiin. Ku soo dhowow.
Marka hore waxaan ku soo dhowaynaynaa Cabdiqaadir Abgaal Siciid oo ah qurbajoogtii reer Xariirad ahaana raggii dee u maqnaa magaaladan u maqnaa. Haddaannu nahay odayaashii magaalada, waannu ku soo dhowaynaynaa, gamco furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Magaaladu waa magaaladaadii, waa tii aad u maqnayd. Adigiyo inta kalee maqanba waxaad ka qabatayna waa loogyahay. Annaguna si fiican baynu soo dhowaynaynaa, gamco furan baynu soo dhowaynaynaa dhammaantay reer Xariirad. Waad salaamo tahay, wixii kale dib bay nooga dambayn doonaa.
Aad iyo aad baan ku dhaweynaynaa Cabdiqaadir Gaalow Siciid, waa dalkaagii, ku soo dhowow. Ku soo dhaweynaynaa dhammaan dadka reer Xariirad oo dhan, ilaa iyo magaalada suuqa isdaba taagan yihiin. Dayax ku soo dhowow ciiddaadii. Waxqabadkaad qabatay iminka inkastoo cadad joogno oo dhulka kul yahay, wax badan oo loog yahay iminka halka kaga warrami mayno. Iniguna reer Xariiradna aad baad u mahadsantihiin saad u soo dhoweyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowna, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Mahad Ilaahay baa iskale. Horta maanta waa waxaan ku hadlayaa haweenweynaha magaalada Xariirad oo maanta xafladda u kala hadhin, inta hadhana in xaafadaha farxad la joogto tahay, inbaa dariiqa saa usii tugan. Waxa weeyaan fanaankayagii gobolka Salal u dhashay weeyaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wax badan buu qabtay, wax badan bay ku hamiyayaan, wax badan oo kasii badan bay qaban doonaan. Ilaahay caafimaadka iyo qalbigooga iyo niyadoodaba ha u saxo mar waliba. Waan soo dhaweyna, hambal iyo hambal.
Waan salaamaya dhammaantiin reer Xariirad. Aad baad horta u salaamantiin. Dhalinyar badan baad qabtaan horta, maasha Allah, Allah in barakeeyo. Aad baan waxaan ugu faraxsanaa magaalada in lagu soo dhaweeyey sida weyn ay maaragtay guddoomiyaha qaasha dhammaantiin, maaragtay hooyooyinka, walaashay qalin, dhammaantiinba waan salaamayaa. Farxaddeeda lama soo koobi karo, laakiin farxadda way noo dambaysaa. Dee waxa weeye magaalada maanta aan runtii aan dee taami jirin aan imaadana waan jooga anigu. Marka idinkuna maanta de waan iswaraysan doonaa, soo maa? Waan isla joognaa haddaba. Marka anigoo ku hadlaya qurba joogta dhammaantood oo idinkuna qurba joogtana aan salaan dhammaantiin iga wado oo idinka gaarsiin doono hadduu ilaa yidhaahdo. Dee idinkuna way soo salaamayeen.
Si kastiba ha haatee, soo dhoweyntan uu kala kulmay degmada Xariirad alfanaan Cabduqaadir Abgalow Siciid ayaa mid horay uu mutaystay, waxaana laga yaabaa ilaa in 3 cisho uu joogo degmada Xariirad, kaas oo ku kala bixin doona booqasho gaargaara goobaha taariikhiga ee magaalada Xariirad. Cabdisamad Maxamed Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Sahan TV, gobolka Salal.